Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aan ku eegi doona aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan Barcelona oo caawa la xasuuqay. Comeback iyo sheekadiisii ma jirin caawa. Arbaca waxay dadku ku dhuftaanba iyagaa qalka afar gool laga geliyay. Markaa hogaankiina si rasmi ay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo la wareegaysa. Qaladaadkii ka dhacay ciyaartan, sida kooxda kubadda cagta Sevilla u burburisay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan eegi doonaa, isla markaana muro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa. Kulamadii dhacayna waan dul mari doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, channel subscribe saaro. Halkan waa dunida ciyaaraha. Muuqaalka like ku dhiirigeli. Waxaanu sameynay channel kale, isla markaana soo gelinaa qisooyinka iyo weliba dokumentariyada. Haddii aad danaynaysid markaa booqo, waxaanu markaad ka heli doontaa waxyaabo kale oo dokumentariyada iyo weliba markaa warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada. Kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta Barcelona inay garaacaan kadib 3000 oo cisho oo ay sugayeen. Yacni Sevilla inay garaacdo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku qaadatay 3000 oo cisho, yani wax ku dhow. Markaa 2015-kii baa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Sevilla inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana afar gool bay ku garaacayaan. Afar gool baaba qisa iyadaa qisa ah. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona ciyaarteedu maanta waxaa lagu tilmaamay ciyaar kubadeed, laakiin fadeexad kubadeed ayaan dhihi karaynaa, fadeexad kubadeed ayaan dhihi karaynaa. Ciyaar qaladaad biljumla ay ka dhacay marka la eego difaaca, qadka dhexe iyo weerarka. Ciyaartan waa tii ugu liidatay uu soo bandhigay macalin Hansi Flick iyo tiimkiisu ay soo bandhigayaan xilciyaareedka. Markaa ciyaar wax kasta ay ku jireen marka la eego, waan kala qaaqaadi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Sevilla bilowgii hore koway soo daawatay ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku horbandhigtay kooxda kubadda cagta ee PSG, isla markaana Champions League ka tirsanayd. Waxaanay ahaayeen kuwa dabaqay nidaamka markaa one man baa markaas iyagu dabaqay, man to man, iyagoona markaas xidigba xidiga kale aan chance u siinayn. Man to man waa fikrad muhiima, laakiin Hansi Flick waa lagu baaba'ayaa marka uu isagu fiican yahay oo weliba xitaa imkaaniyaadka isagu haysto man to man markaad la ciyaartay. Laakiin wuu garanayay macalin kooxda kubadda cagta Sevilla waxa uu garoonka gudihiisa ka sameynayo. Waxaad aragteen sidaas daraaddeed xidigo badan oo kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo bandhig wanaagsan soo bandhigaya, sida Alexis Sanchez oo ciyaar qurux badan soo bandhigay qaybtii hore, isla markaana wareeriyo burburiyey qaybta difaaca marka la eego. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaabaha laga bartay waxaa kamid ah offside-ka. Offside-kan waa lagu bartay koox kasta oo la ciyaaraysa nidaamka difaaca soo horeeya ee offside-kana markaasi waa ay barteen. Cid kasta kubad baa la tuurayaa, xidig baa markaasi isagoo offside-ka iska dhex istaagaya, mid kale kubadda qaadanaya isla markaana ordaya. Waxay ku tusinaysaa marka Goncalo Ramos habeenkii ugu dambeynaa waa ka hadlay isaga, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan soo daawaday Harry Kane." Ciyaartaas xilciyaareedka hore bay ahayd, markaa taa bay ahayd xilciyaareedka hore oo loogu sabray Barcelona Bavaria kulankii la ciyaarayeen. Kadib Goncalo Ramos baa dabaqay, caawana mar kale ayaa la dabaqaya. Weliba goolashu isku mid bay ahayn intooda badan marka la eego. Kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaha iyagu weerarka ciyaarsiiyeen qaladaad waa siin kartaa, laakiin ciyaartu sida u socotay gool ayaa laga dhaliyey. Goolkaasina wuxuu ahaa gool penalty ama gool kulaad, Araujo ayaa keenay goolkaas. Waa la isku khilaafsan yahay, ma ahayn, waa tahay, dood badan baa ka taagan markaasi. Laakiin waxaa jiray qaladaad kale oo xidigaha iyagu ay gelayeen marka la eego difaaca. Haddana ilbiriqsigaasi muddo yar kadib waxaad aragteen in fursado badan ay heshay Sevilla. Haddii uusan ahaan lahayn Szczesny oo qeybtii hore, aniga Szczesny inta man of the match la siinaya gabagabada ciyaarta, aniga waxaan dhihi lahaa Szczesny ha la siiyo, sababtoo ah haddii uusan ahaan lahayn Barcelona lix gool ilaa toddoba gool baa la gaarsiin lahaa. Saddex gool oo xaqiiqiya marka laga tago labada gool ee laga dhaliyay Barcelona qeybtii hore ayaa markaa isagu u badbaadiyey, sida kelmadu macnaa u leedahay. Saas way tahay, qaladaad ha galo marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona laba gool markii laga dhaliyay kadib gool bay dhalisay. Baas saaxira uu keenay wiilka cajiibka ee Pedri ayaana markaasi Rashford isagu si qurux badan u dhaliyay. Goolkaasina wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa ugu fiican, laakiin kooxdiisa waa la garaacay marka la eego. Barcelona mushkiladeedu markaa halkan qaladaad bay ku bilaabatay, xidiguhu way dabaqi waayeen fekerka macalinka, mashaakil biljumla ayaa jira markaa. Okay, maxaa macalinka kaydka ayuu xidigo uga soo kacaya? Mushkiladiisa xidigo ma haysan markaasi. Waxaa la bedelay Araujo. Araujo sababta loo bedelay ma ahayn sabab markaasi taktikadiisa, laakiin dhaawac. Haddii uu isagu dhaawacmi lahayna waa lasii ciyaarsiin lahay baa la tilmaamaya. Wuxuu ahaa mid kamida kuwa ugu liitay. Ma jirto sabab markaasi loo ciyaarsiiyo ama markaa kulankan uu isagu u doonayo macalinka inuu ciyaarsiiyo Araujo, maxaa yeele adiga waxaad doonaysaa inaad kubadda haysatid, ciyaar wanaagsan aad soo bandhigtid oo aad ciyaartid markaa. Laakiin fikirkan macquul maaha inaad ku horbandhigtid oo xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay markaasi u liiteen, gaar ahaan difaaca marka la eego. Macalinka waxaad aragteen qaybtii dambe Sevilla in si wanaagsan ay u ciyaartay, isla markaana gool kale ay dhaliyeen oo saddexaad.
Waana loo afareeyey markaasi. Kooxda kubadda cagta Barcelona keliya mushkiladeedu ma dhihi kareyno ciyaartan, laakiin guud ahaan systemkii guud baa qaldan. Halkee bay ka qaldanahay marka le Barcelona difaaceeda markaad fiirisid? Waxay iyagu isku day nidaamka offside ay ku ciyaarayeen oo ay soo hormareen bartamaha garoonka, iyagoona high block ku ciyaarayay marka. Laakiin marka aad rabtid nidaamkaasi in aad dabaqdid, waxaad u baahan tahay xidiga dabaqi kara. Halkan waxaan soo noqonaynaa, marka aan usoo noqonaynaa bixitaankii xidiga Inigo Martinez, miriheedii hadda ayay guranaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka joogitaankiisa kulamada yaryarka, kulamadan oo kale ama kulamada iska hooseeya, xataa Sevilla ka tag, kooxin haddaan xisaabino kooxaha kale waa ku anfici lahaa marka laga tago kulamada waaweyn, laakiin ma jirin xidig booskiisa kasoo bixi karaya. Ilaa hadda Barcelona ma haysato xidig difaaco booskaasi dabooli kara. Dabcan mushkiladaasina qaladka macalinka aad siin karto waxay tahay inuu ku adkaysanayo fekerkayga ayaan dabaqaya uu ku leeyahay, iyada oo uu ka maarmi karo, isla markaana uu isku dayi karo feker kale ama xal kale uu isagu raadin karo, laakiin ma haysto xidig dabaqi kara. Marka eedaasina maamulkii isaga ayay markaa ku dhacaysa, maadaama aan la siinin wuxuu isagu doonayay markaasi. Sidoo kale xidigaha Barcelona weerarka markaad fiirisid, Leva waa da waan ognahay, laakiin wuxuu ahaa mid kamid a xidigihii ugu liitay kulanka. Saas oo tahay, macalinka muxuu u bixin waayey oo Ferran Torres isagu bixiyey? Sababta u bixin waayey waxay tahay ninkan khibradiisa ayaa horta la doonayay. Sidoo kale inuu isagu markaa baaska ugu badan isagu lumiyo oo kubado badan isagu lumiyo. Sidoo kale lix baas keliya uu dhamaystiro 90-kii daqiiqo, uu penalty helo uu lumiyo. Penalty waa lumin karaa, laakiin aad buu u liitay mustawihiisa garoonka marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaasoo dhanba markaa isagu wuu kulansaday. Maanta kulankii dharbaaxo kale ayaa ku dhacaysa markaa. Sidoo kale Kounde goolka labaad qalad waaye, ma aha, dood badan baa ka taagan, laakiin ma aha Kounde isagu mid si wanaagsan ula tacaamulay, ma jirin, eed buu isagu ku lahaanaya marka la eego. Qaladaad biljumla ayaa ka dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona, waana lagu ciqaabay, qaladaadkoodiina waa laga waraabiyey. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, wiilkooda Roony Bardghji, Roony Bardghji waa ciyaaray, mustawo wanaagsan uu isagu soo muujiyey, laakiin mushkiladiisu waa hilmaansanya ninkan isagu markaasi in kubadda marka golaya la gaaro la shuudaba in baaska laga baray kaliya baad moodaa. Waa soo gambinaya lix toddoba xidig, markuu soo dhaafo golayaha, markuu isagu yimaado wuxuu awoodaa isagu inuu u baaso golaya bedelkii uu shuudi lahaa. Aad buu u liitaa markaa shuudan markaa uu sameeyey maba dhihi kareena. Markaa fursadihii uu isagu lumiyey waxay ahayn ugu yaraan Barcelona kulanku way ku soo celinaayeen, 3-3 hadday ka dhigi lahayn hubaal gool saddexaad way dhalin lahayd, laakiin ma u qalantay, uma qalmin. Waxaasoo dhan aan ka sheekeynaya qaladaad kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta Sevilla xaqeeda meesha kama saarayo. Sevilla waxay mid ay ka fiicnayd, mid ay ka wanaagsanayd, ka qurux badnayd bandhigaha marka la eego, nidaamkeedii garatay sida ugu wanaagsan ee lagu jibin karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Pedri oo hadlay wuxuu isagu yidhi maanta maanka iyagu sameynayeen waan awoodi weyne pressurekooda inaan burburino markaasi, taasoo ku tusinaya markaa Pedri daal fara badan inuu ku jiro. Sidoo kale De Jong keligii isagoo garoonka uu ordayo, difaacna maba joogin marka lagu weerarna iskaba hilmaa marka. Sidoo kale Lewandowski, Rashford iyo weliba Torres sidee baad isla ciyaarsiinaysaa? Haddaad isla ciyaarsiisidna sidee baad adigu u dooranaysaa ninka Torresa in isagu garabkaas uu isagu ka ciyaaro? Ma garan karti. Marka dhammaan waxay waxyaabihii aanu ka calaamadeeyey qaladkii dhacay iyo weliba markaas sida kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu maanta loo garaacay. Haddii aanu aadno Premier League, waxaa jiray kulamo badan oo cajiib ah. Nadiga kubadda cagta Aston Villa 2 gool iyo gool bay Burnley iyadu ku dubatay. Kooxda kubadda cagta Evertonna gool soo dahay ayay ku legdeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, 2 gool iyo gool ayay natiijadu ahayd. 93 daqiiqa Grealish baa dhaliyey. Grealish goolkiisii ugu horreeyay ayuuna sidaasi ku dhalinayaa, waana cajiib. Xidiga kulan kale ayuu isagu wacdareynayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Ima Newcastle 2 gool bay Nottingham Forest iyo ku jiidayaan. Wiilkii markaasi Woltemade ahaa penalty ayuu isagu dhalinayaa, weliba Bruno Guimaraes ee goolka kala dhaliyey. Sidaas ayay kooxda kubadda cagta Newcastle ku maalgashanaysaa xidiga cajiibka ee unbelievable-ka ee Woltemade, isla markaana bedelkii Isak iyadoo ka dhiganaysaa, kaasoo weli aan la haynin markaasi. Wiilka cajiibka ah ee Brighton isagu maamulaya maanta la barbaro buu la galay Wolves. Ciyaar cajiib ayaadna ka daawateen, isla markaana qurux badnayd. Kooxda kubadda cagta ee Man City iyo Brentford waxay soo bandhigeen ciyaar cajiiba, ciyaar aada u dhib badnayd. Kooxda kubadda cagta Man City ee dhibaatootay, mashaakil fara badanna Man City iyadu ayaa haysanaya baryahan. Marka 22 daqiiqa ciyaarta waxaa laga saaray ninka cajiibka ee Rodri. Rodri wuxuu ahaa mid dadaalay, isla markaana 22 daqiiqa xidiga Nico Gonzalez ayaa lasoo geliyey. Waxaadna aragteen ninkaas dhaawac kale ayaa soo marka la soo darsay. Dhaawac kale waxay ka dhignaanaysaa xaalkiisu inuusan qurux badnayn, xaalkiisu inuusan deganayn. Marka canugan Rodri Dhibaato weyn ayaa markaasi la soo daristay. 9 daqiiqa ayay ku qaadatay goolka koowaad inay dhaliso City, waxaana u dhaliyey Erling Haaland. Markay sidaas tahay, Gvardiol ayaa caawinta lahaa. Gool iyo waxba ayay kooxda kubadda cagta Haaland, gool iyo waxba ayuu City u dhaliyey, kadibna Gvardiol baa caawiyey. Qeybtii dambe iskuday bay lahayd kooxda kubadda cagta Brentford, way dadaashay sida kelmadu macno u leedahay, cajiib bay ahayd, laakiin nasiib darro ma sahlanayn oo qaladaad kale oo ka dhacay ayaa sabab u ahaa guuldaradaasi kooxda kubadda cagta ee Brentford, laakiin aad bay ugu rafaaday City, lafsadeedu ma sahlanayn. Guud ahaan tabinteenna waa naga intaas.